Runtii waxaan aad horta ugu ammaanayaa oo aan aad ugu ammaanayaa, mar labaad iyo mar saddexaad ugu ammaanaya sida wanaagsan ay u dadaaleen ee u dhisteen iskuullo waxbarasho, goobo caafimaad. Runtii horta waan ku ammaanayaa. Maanta cidna gacan kuma hayso isbitaalkooda. Waxbarashadiina hore usoo sheego, cidna gacanta kuma hayso. Degmadan waxaa hoos imaado tuulooyin badana hoos imaado, sida ay sheegeen oo magacyadooda ay sheegeen. Anigana waa aqaanay oo dhowr jeer hadda kahor waa imaaday. Waxyaalaha ugu yaabka badan oo maanta arko waxaa ka mid ah shuban biyoodkaa bilowda. Ilaa sagaal qof aa taallo, sagaal caruur ah aa taallo oo shuban biyooda. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka la hadlo. Wasaaradda caafimaadka ay cid kasta ay qusayso, hay'adaha dowliga hay'adaha aan dowliga ahayn ka shaqeeya gobolkaba, in halkaan ay imaadaan. Waa ogtiin dalkii musuqa ka jira Soomaaliya. Horta waxyaalaha ugu daran waa musuqa. Musuqiin hadda waa lala dagaalamay, dowladdan dagaal ay kula jirtaa wixii lacagaha xaday, laakiin wixii wareejiyey meeshan waa meel weyn oo dad badan. Haddana waxaa laga yaabaa wixii ay xaq u lahayd in laga leexiyo oo meel kale aan u qalmin lacagtii lagu dhameeyo. Anigu waxaan xildhibaan ku ahay waa intaas, inaan ka kontaroolo oon ogaado xaquuqda ay leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo lacagaha lagu baxsho gobolkan, ama wasaaradda caafimaad soo maro ama wasaaradda waxbarashada soo maro, haddana ay ka aradan yihiin wax oo macquula maaha. Insha Allah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashadana waa u tagi doonaa, Ilahi hadduu yidhaahdo. Intaan hadda Beledweyne joogana, hay'adaha NGOska ee gobolka ka shaqeeya, waxbarashadii caafimaadka ka shaqeeyana waa u tagi doonaa in si deg deg ah isbitaalkan wax looga qabto iyo isbitaalkan wax looga qabto. Runtii muhiimadda isbitaalkan waaye dadku caafimaadka waa waxyaalaha ugu daran in lagu dadaalo. Dabcan waa bushkareyn doonaa, Ilahi hadduu yidhaahdo. Waxaana rabaa baaqigaas inay aad loo tixgeliyo oo laga soo jawaabo, maadaama dadkan dhan aan matalaadoodii aan ahay. Waxaan xoojin doona xildhibaanka saaxiibka oo la socdo. Waxaan rabnaa marka dadku maadaama ayagu ay dadaaleen, ay intaan ay soo gaarsiiyeen, wixii aniga hadda xildhibaan ahaan karaamkaygana insha Allah waa ka geysan doonaa. Mar walbana xaaladiina waa la socon doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Wixii aniga la ii doortay oo aan xaqa u leeyahay oo inaan soo xisaabtamo oo dadkan iyo waxa ay xaquuq ku leeyihiin dowladnimadii, maadaama aysan 30 sano meeshaan joogay dowladnimo soo gaarin, hadda oo maamulo la sameeyeyne aynan soo gaarin meeshaan wax gooni ah, runtii aadaan ugu xumahay. Laakiin ma dhici doonto mar labaad iyo mar dambe ma dhici doonto insha Allah. Garabkiina ahay. Isbitaalkan waxaan rajaynayaa imaanshaha dambe imaan doona sosaan ka bedelan oo aada u shaqaynayo oo gacanta lagu hayo inaan u imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.